Nabiga. Mar haddaynu inagu isqabsanay aynaan kala garanayn yaa xaq ku taagan, kitaabka Ilahay ayna kala bixin, sunnada nabiga ayna kala bixin. Kitaabka Ilaahay wixii uu xukumo inuu xaq yahay, sunnada nabigu wixii ay xukunto inuu xaq yahay, kaasaan qaadanaynaa. Wixii ay ka leexdaan oo xaqnimadkiisa aynan caddaynin inuusan xaq ahayn ay caddeeyaanna waan ka tegaynaa markaas. Wamaa shahidnaa anahu hayru xaqin, wamaa shahidnaa wixii ay ka markhaati kacaan kitaabka iyo sunnadu annahu hayru xaqin inuusan xaq ahayn, tarnaa waan ka tegaynaa. Lianna hadafunaa hadafkanagu iyo ujeeddadanadu itibaacu lxaqi, xaqa raacitaankiisa wey. Sidaanaba maxaynu usoo haysanaa horta, maxaynu u murmaynaa? Nin walbaaba waa xaqdoon, soo ma oho? Innaga waxaa ina khuseeya un xaqa baa ina khuseeya. Gacantee buu ku jiraa xaqu? Ama adiga afkaaga ha ku jiro iyo agtaada, ama ka kale ha ku jire, adigu sidaadaba xaq unbaad doonaysaa. Laakiin adigu ha dhihin anigu haddii sidaan sheegaya ayna xaq ahayn oo adiga saad sheegaysahay ay xaq tahay, anigu ku raaci maayo, ha dhihin. Meeshaa muranka hala soo fadhiisanin, murankaasi meesha ma yaallo. Adiga maxaad doonaysa? Xaq. Anna maxaan doonayaa? Xaq. Yaana kala xukumi kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga. Kitaabka iyo Ilaahay iyo sunnadiisu wixii ay xaqnimo uga markhaati kacaan kaasaynu qaadanayna. Haddee adiga waan kula murmahayey oo maarata xaggayga taydii mayna noqonine, taa iska dhaaf adigu. Adiga haddaad tahay marka xaqba ku geli mahayo. Haddaad tidhaahdo aniga un saan doonahayo keli ha noqoto, saan anigu doonahayo oo bes ha noqoto, haddaad tidhahdo xaqba ku geli mahayo. Kuwa Ilaahay uu ku tilmaamay zayqa ee quluubtooda uu leexinayo ee Ilaahay subxaanahu watacaala inaan ka magan gallo uu na amray ayuu kaasu noqonhayaa. Ilahay muxuu yihi? Rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytanaa wahab lanaa min ladunka raxmata innaka anta alwahaab. Soo maarg marka zayqu wuxuu ku dhacayaa qofka intuu xaqii garanhayo, xaq markuu u caddaado haddana gar marahaya, kaasuu zayqu ku dhacahaya, kaasuu zayqu ku dhacaya. Marka arrintaa halis waay. Marka wuxuu yidhi lianna hadafnaa hadafkanagu itibaacu lxaqi, xaqa raacitaankiisa weeye, lalintisaari lilaaraa'i, ra'yigeenna inaan xoogaysto ma aha. Adiga waxaad u marmaysa xaq baad doonaysaaye, laakiin adiga waxa aad wadato un inuu xaq noqdo ulajeedadu ma aha. Lalintisaara u gargaarid maya, lil aaraa'i aaraada iyo isqabsiga dadku waxa laisku haystaa ay ku murmahayaan inuu xaq noqdo taas maya. Aw tacdiimul aabaa'i, aabbayaashooda weynaantoodii iyo wal ajdaadi awowyaashii iyo awi shuyuukh shuyuukhdii. Shee aabbaha ood weynaynaysa dartiis baad waxaan u samayn, awowgaa ood weynaynaysa baad waxan dartii u samayn, sheekhaagii ood weynaynaysa dartii baad waxan u samayn. Wixiina waa baatil. Aabbaha hadduu baatil ku sugnaa, awowgaa uu baatil ku sugnaa, sheekhaagu uu baatil ku sugan yahay, sheekhaygiibaa sidan yidhi una ag istaagi maysa. War sheekhu waa bani aadam oo wuu gefi karaayo, isagoo hadalkii xaqa sheeg le buuba baatil ku hadli karaa, soo ma ogi? Ya aabbuhu muxuu ahaa sidaas oo kaleeto jahli buu ku sugnaan karaa, cibaadadii xaq ahayd buu ka leexan karaa. Mar hadday saas tahay, waxaa weeye intisaar aad ra'yigaaga u gargaarayso iyo weynayn aabbaha aad weynaynayso iyo awowgaa iyo sheekhaygii aad weynaynayso ma aha ujeeddadeennu. Laysa haadaa sha'nu lmuslimiina, muslimiinta sha'nigoodu sidaas ma aha. Alxaqu xaqu huwa isagu daalatu lmu'mini, qofka mu'minkaa baadidiisa weeye. Sideedaba xaqu waa qofka mu'minkaa baadidiisa. Ayna wajadahu, meeshuu ka helo ayuu akhadahu qaadan hayaa. Ya meesha uu xaqi ka helo. Hadduu hadda qof gaalu inta ku yimaado ku waryaa Ilahay ka cabso, diintiina waxan kada ma sheegayse, ya diintiina waxan ma sheegayse, ma Ilahay ka cabsat oo waxan xaaraan buu kaa yahay iska days, ma waa gaal baad dhihi oo deedna waa diidi, mise wuu kaa garhayaayo xujadii buu kugu ogey, xujadii buu kugu ogey. Marka wuxuu yihi alxaqu huwa daalatu lmu'mini, qofka mu'minkaa baadidiisa weeye. Ayna wajadahu, meeshuu ka helo ayuu akhadahu ka qaadanhayaa. Alhadafu alxaqu, xaqa hadaf inoo ah, ujeeddadeenna iyo danteenu inaan xaqa asiibno maan rabnaa, inaan xaqa waafaqno maan rabnaa. Marka isagii meeshaynu ka helo waa inaan qaadano. Marka in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, in kuntum haddaad tihiin markaas aad xaqa qaadanaysaan, in kuntum haddaad tihiin tu'minuuna kuwii rumaynaya billahi ilahi iyo walyawmi alaakhir, dalika kaas ayaa khayrun khayr ah min baqaa'ikum cala alnizac, inaad kitaabka Ilaahay u noqotaan ku kala baxdaan, sunnada nabiga inaad ku noqotaan ku kala baxdaan, ya sidaas ayaa idinka khayr badan inaad ishortaagnaataan oo muran unkiini un halkaa aad haysataan iyo colaadiina aynu meeshaa kusoo fogaato. Wa axsanu ta'wiilan, iyada ayaa maarata xagga cidhibta dambana iyadaa ku fiican isu noqoshada loo noqday kitaabka Ilaahay, yacni axsanu caaqibatan, iyadaa xagga cidhib dambana u fiican weeye. Wa hada kaasi min raxmat illaahi subxaanahu wa tacala, Ilahay raxmadiisii wey lanaa annaga uu noo naxariistay.
Annahu Ilaahay abqaa inuu noo reebo, noo baaqi yeelay, fiinaha dhexenada maa yaxillu nisaaca, wax muranka furahaya, murankaan furaniya isqabsiga innaga wax furahaya, oo wayadullu tusinhaya cala alxaqi, xaqina tusinhaya. Waa kee? Alkitaab wasuna weeyaan. Wa huwa kaasuna kitaabuhu, Ilahay kitaabkiisii weeya. Walihaada qaala tacaala, Ilaahay saa darteed buu Ilaahay wuxuu yidhi: wactasimuu bixabli illaahi, war qabsada Ilahay xadhiggiisa, Ilahay xadhiggiisa qabsada. Oo xadhig Ilahay waa kee? Huwa alqur'aanu, qur'aanka weeye. War qur'aanka qabsada jamiican, dhammaantiin saaad u dhan tihiin kitaabka Ilahay qabsada. Laysa bacdukum faqad, qaarkiin yuusan kitaabkii qabsanin, qaarkiin yuu ka tegine, bal jamiican, dhammaantiin kitaabka qabsada. Ee jamiicu lkhalqi cumuuman, khalqigoo dhan ha qabsadaan. Wa haadihi lummatu, ummaddan iyadana khusuusan, gaar ahaan baa iyada looga sii rabaa. Walaa tafaraquu, ha kala tegina, diinta ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilahay nimcadiisa, calaykum korkiina uu nicmeeyey. In kuntum hadaad in kuntum id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an. Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, alla nimcadiisa, calaykum korkiina uu nimceeyey. Goorma? Id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa col ah, oo faallafa uu isu soo dhoweeyey, faallafa uu isu dumay bayna quluubikum, quluubteennii, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, Ilahay nimcadiisii, ikhwaana, kuwa walaala ah. Wa kuntum aad ahaa walxaal kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarki oo mina naar, naar ah, god qarki aad ku sugnaydeen oo naar ah. Weli dab ku shidan yahay, maxaan dhahaa, lag oo dab ku shidan yahay qarkiisa qofkii istaaga muxuu cabsi u qabaa? Soo inuu ku dhaca halisu maaha. Ceel biyo ku jiraan ama ceel dab ka holcahayo qarkiisa haddaad istaagto, maxaad u dhowdahay inaad ku dhacdo, holcaas inuu ku leefo, sooma? Marka mar aad ku sugnaydeen naar, gebi naar, gebi korkii aad ku sugnaydeen, oo yani meesha hoosteedana uu ku shidnaa dab uu ku shidnaa. Waan ku celin laqmada. Waxaa jiray horta Quraysh way Carab way isleyn jirtay oo nagtay iska saari jirtay, oo qofkii awood badan unbaa adkaan jiray. Nimankii reer Madiinaad ee muxuu ahaa reer Ansaareedna laba qoys bay isu layn jireen, oo la yidhaahdo Ansaar iyo la yidhaahdo, waxaa la dhihi jiray Aws iyo Khasraj bay isu layn jireen. Yuhuud oo la joogtana way maaragtay way isku dari jirtay oo bay ka faa'iidaysan jirtay. Mar hadday saa ahayd, Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, Ilaahay nimcadii uu idinku nimceeyey, islaamnimada uu idinku nimceeyey xusuusta. Wadkuruu, xusuusta, nicmat Allahi, Ilahay nimcadiisa islaamnimo uu idinku nimceeyey, calaykum korkiina uu nimceeyey. Id waqti uu nimceeye kuntum aad ahaydeen acdaa'an, kuwa isneceb oo col ah aad ahaydeen, islaaya, oo faallafa uu isu dumay, isu dhoweeyey bayna quluubikum, quluubtiina. Haddaad ree Ansaar tihiin, waa kala isu leynayseen Aws iyo Khasraj isu leyn jira, 100 sano isleynayeen, 100 sano ayay isleynhayeen, oo dagaalo loo bixiyey, Bucaas loo bixiyey, ayaa maaragtay ay isku leyn jireen oo iskaga dhiman jirtay, boqolaal qof iskaga dhiman jirtay, oo halyeygoodii oo dhan iyo ninkoodii qiimaha badnaa oo dhan ay uu ku dhiman jiray. Marka fa asbaxtum aadna ahaateen binicmatihi, Ilaahay nimcadiisii uu islaamka idinku nimceeyey, ikhwaan waa ku noqoteen. Walxaal kuntum aad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarki aad ku sugnaydeen, min annaari, naar ah, oo fa anqadakum uu idinku koriyey, minhaa, naartii uu idinkaga koriyeyoo gaalnimadii intuu idinka badbaadiyey islaamnimo uu idinku bedelay. Shafaa xufratin min annaari maxaa laga wadaa? Ay diin aljaahiliyati baad ku sugnaydeen, diintii jaahiliga iyo gaalnimadii baad ku sugnaydeen. Fa anqadakum minha, waa idinka badbaadiyey jaahiliyadii. Anqadakum bilislaami wuu idinku koriyey, waxaad ku badbaadiyeen waa islaamnimada. Wa bi haada ka alqur'aani ee qur'aanka ah fashkuruu, ku shuriya. Muxuu yihi? Anqadakum wuxuu idinku koriyey bilislaami iyo wa bihada alqur'aani buu idinku badbaadiyey. Ee fashkuruu, ku shukriya, nicmat Allahi, Ilahay nimcadiisa, caza wajalla, islaamnimo uu idinku nimceeyey, iimaan, walictisaami, qabsasho, bixablillaahi, Ilahay xadhigiisa uu qabsashadiisa uu idinku nimceeyey. Huwa isagu alictisaam bilkitaabi, kitaabka oo la qabsaday weeyaane, lianna alkitaaba, kitaabku, huwa isagu xablullahi, Ilahay xadhigiisi weeye, almamduudu ee la taagaye xidhnaa weeye, almamduudu ee soo laalaadee samada ka yimid. Man tamasaka bihi, qofkii kitaabka qur-aankaa qabsada, najaa, waa badbaadahaya. War muxuu ka badbaadahayaa? Naar buu ka badbaadahaya, gaalnimuu ka badbaadahaya, wuxuu ka badbaadahaya ciqaab Ilahay buu ka badbaadahaya. Saas waay. Waa badbaadahayaayo maaragtay waa man tamasaka, qofkii qabsada, bihi najaa, waa nabadgelaya, naar buu ka nabadgelaya. Waman afalat minhu, qofkii ka taga, waman afalat minhu, qofkii ka taga oo kitaabkaa qabsan waaye, halaka, waa halaagsamahaya. Hada min qisati hada kani man ma hada ka ma qasahu Allahu calayna min xaalati ahli jaahiliyati.
Haadaakaasi maa qasahu Allahu, Alla wuxuu nooga qisooday weeye oo nooga warramay calna kornaga oo min xaalati ahlijaahiliyati, dadka jaahiliga ah xaaladoodii ah, annahum iyagu faraquu inay kala tageen, faraquu inay kala geeyeen diinahum, diintooda ay kala geeyeen, oo wa kaanuu ay ahaayeen shiyacan kuwa kooxa kooxa ah, kullu xisbin koox la arkaana bimaa ladayhim wixii agtooda diina farixuuna ay ku farxahayeen. Uma nahaanaa wuxuu naga reebay can dalika arrinkaa buu Ilahay naga reebay. Nahaanaa wuxuu naga reebay an natashabbaha bihim, dadkaas saa ahaa ee diintooda ku kala tegey ee kooxa kooxaha noqday ee baatilka ku faraxsanaa inaanu isku shabahnoon u ekaana buu Alla yuu naga reebay. Uma amaranaa wuxuuna amray bilictisaami qabsasho bikitaabihi, kitaabkiisa aan qabsanay, alladii kitaabkiisa huwa isaguba amaanun min alikhtilaafi, in la iskhilaafo ammaanka ka ah, wa amaanun min alnisaaci, inaan muranana yani ammaan ka ah, iyo walhalaaki halaag. Falaa najaata ilaa bilictisaami bikitaab illahi, kitaabka Ilaahay oo la qabsada mooye nabadgelye ma jirto. War nabadgelye ma jirtoy, war cobaa jirto, nabadgelye ma jirto haddaan kitaabka Ilahay la qabsanin, sunnada nabiga la qabsanin, ma jirto nabadgelye ma jirto. Waxa laga nabadgeli muxuu yahay? Macolba cadaab Ilaahay iyo cadho weeye. Cadho Ilaahay lagama badbaadahayo haddaan Ilahay kitaabkiisa la qabsanin. Somaar falaa najaata ilaa bilictisaami bikitaab illahi, kitaabka Ilahay oo la qabsado mooye nabadgelya ma jirto, naar laga nabadgalo iyo cadho Alle. Wa sunati rasuulihi, rasuulkiisa sunadiisa in la qabsado mooye meel kale lagu badbaadahayo ma jirto. Wactasimuu bixablillaahi, Ilaahay xarigiisa qabsada jamiican dhammaantiin, walaa tafaraquu, ha kala tegina diintiin, ha ku kala tegina. Fa ahluljaahiliyati, nimankii jaahiliga ahaa, mutafariquuna kuwii kala tegey bay ahaayeen, fii diinihim diintoodii ku kala tegey, kamaa qaala tacaala, Ilaahay suu yidhi: kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Musiruuna masruuruuna kuwa ku faraxsan bay ahaayeen bimadhaabihim, masruuruuna kuwa ku faraxsan bay ahaayeen bimadhabihim, madhabkooda meesha ay ku tageen oo ah shirkiga iyo diinta Islaam, diinta xaqa ahayd oy ka leexdaan, kuwa ku faraxsan way. Masruuruuna kuwa ku faraxsan way ahaayeen bimadhabihim, tegitaankooda ay ku tageen xaq baatilka, wain kaanuu baatilan. Masruuruna kuwa ku faraxsan bimadhabihim, madhabkooda, wain kaana haba ahaado baatilan, meeshaa iyo waxa ay haystaan ay ictiqaadsan yihiin baatilba ha ahaadee, kuwa ku faraxsan bay ahaayeen. Wakadalika saasoo kale kaanuu waxay ahaayeen mutafariqiina kuwii ku kala tagsan fii dunyaahum adduunyadooda, lianna man dayaca qofkii dayaca addiina, diinka qofkii dayaca, dayaca dunyaa, addunyadana waa dayacay. Qofkii diintiisa dayaca dhumiya ya, lianna man dayaca diina, diinka qofkii dayaca, dayaca dunyaa, adduunyadana waa dayacay. Ninkii diintiisa ilaashan waaye ya, diintiisa ninkii ilaashan waaye adduunyadana ma ilaashanayo. Markaad diintaada ilaashato yaad adduunyadaada ilaashanaysaa, soma? Lianna man dayaca qofkii dayaca addiina, diinka qofkii dayaca, dayaca wuxuu dayacay oo kale addunya, adduunyadii. Fakaanuu waxay ahaayeen fii dunyaahum adduunyadoodii mutafariqiina kuwa kala tagsan, walaa yajmacuhum ma kulminaynin jaamicatun, wax jamciyaayo oo isu keenaayo ma jirin oo mideeyaa. Bal kullu qabiilatin qabiilo la arka taxkumu nafsahaa binafsihaa, qabiilo kastaba iyada ayaa isxukumi jirtay. Wa kullu qabiilatin qabiilo la arkaaba tastabiixu waxay banaysanaysay dimaaa alqabiilati alukhraa, qabiilada kale dhiigooday banaysanaysay iyo wa maalihaa. Qabiilaba qabiilay leynaysay, qabiilo kastaaba iyadaa isu hiilinaysay, qabiilo kastaaba xaqa iyadaa isu haysay, wixii ay xaqa ka dhiganaya isu haysay. Somaali marka dee yani ashcaarta jaahiligii ka warramaysay baa arrintaa iyada ah, yani qofkii haddii marka la dhex galo ayaa si fiican looga ogaanaya. Wa kullu qabiilatin qabiila la arkaaba tastabiixu waxay banaysanaysay dimaaa alqabiilati alukhraa, qabiilada kale dhiigooda iyo wa maaliha, xoolaheeda. Haadihi tan xaalatu lcarabi, carab xaaladeedii weeyaan. Haadihi tan xaalatu lcarabi, carab xaaladeedii weeye, qabla bicati rasuuli, rasuulka Ilaahi sala allahu alayhi wasalam ee intaan lasoo dirin horteed. Lamaa dayacuu markay dhumiyeen diinahum diintoodii ayay dayacuu waxay dhumiyeen dunyaahum adduunyadoodiina ay dhumiyeen. Wa saara alkhawfu cabsidu waxay ahaatay iyo walqalaqu iyo waljuucu mulaaziman lahum daa'iman, gaajo iyo cabsi iyo maaratay qalaq iyo maratay deganaansho la'aan ku mulaazim ku abuu ahaa lahum ayaga daa'iman, weligoodba waa haysan jiray. Wa kaanat aljaahiliyatu, jaahiliyadu waxay kulluhaa dhammaanteed xarbun, wa kaanat aljaahiliyatu kulluhaa xuruubun, jaahiliyadii oo dhan waxay ahayd mid isdagaasho oo isdishay ahayd. Wa kulluhaa dhammaantood qaaraatun wasaaraatun bay ahaayeen, iska aarsi iyo isweerar iyo isdilid bay xaaladooda ku sugnayd. Xataa alikhwatu walaaluhu Yataqaataluuna kuwii isdagaalay ahaayeen fi ljaahiliyati, xataa kuwa wada dhashay ee walaalaha ah ayaa dagaalami jiray oo isdili jiray. Falawsu Aws iyo walkhasraju, nimankaa Khasraja waa laba qabiilo reer Ansaareed. Fi lmadiinati Madiina hum ayagu ikhwatun bay ku ahaayeen. Ha, falawsu iyo walkhasraju oo fi lmadiinati ku sugnaa, hum ayagu ikhwatun, ikhwa ayay ahaayeen, walaalo, min naaxiyati nasab, xagga wada dhalashada iskaga mid bay ahaayeen. Qabiilatun waaxidatun bay ahaayeen, qaxdaaniyatun, qoyskaa reer Qaxdaana bay ahaayeen. Laakiin qaamat baynahum waxaa kacday xarbun daaxina, xarbo oo laysku riiqday, laysku riiqday, istamara daa'imtay akthara min 100 sanatin, 100 sano wax ka badan ayay isdagaalahayeen. Yusamuunahaa waxay ku magacaabi jireen xarbu Bucaas. Meesha soo u dambaysay miya Bucaasku? Xarbu Bucaas baa lagu magacaabay bayna Alawsi waalkhasraj. Wa kaana alyahuudu, yahuud waxay ahaayeen yuuqiduunahaa kuwii isku qodeeyo o isku horiya, yuuqiduunahaa kuwii shida dagaalkaas markay kala daalaanba kuwii isku soo qodeeyay ahaayeen. Kaanat alyahuudu waxay ahaayeen yuuqiduunahaa kuwii isku qodeeyay ahaayeen. Falamaa bacata Allahu nabiyahu Muxamedan sala allahu alayhi wasalam, Ilaahay markuu soo diray Nabi Moxamed oo wahaajara ila almadiinati, Madiina uu soo haajiray, jamacahum Allahu bihi, Ilaahay baa jamciyey, bihi bisababihi, Ilaahay baa isaga sababtii ku kulmiyey. Wadafi'at alxuruubu, dagaaladiina waa istaageen oo waa baktiyeen. Wa ta'aakha almuslimuuna, muslimiintii way walaaloobeen. Wa saaruu waxay ahaayeen yaddan waaxidatan, hal gacan bay noqdeen, maca arasuuli, rasuulka maciisa sala allahu alayhi wasalam. Wa hada maa dakarahum Allahu, alla wuxuu sheegay weye bihi isaga uu sheegay oo uu yidhi: wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an. Aayadaan soo akrinay. Wadkuruu xusuusta id kuntum wadkuruu xusuusta id waqti kunt wadkuruu xusuusta nicmat Allahi, alla nicmadiisii, calaykum korkiina uu nimceeyey, bilislaam idinku nimceeyey, id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an kuwa col ahoo faallafa bayna quluubikum, quluubtiina uu isu dumay, isjeclaysiiyey, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, Ilaahay nimcadiisa sababteed, ikhwaanan, kuwa walaala aad noqoteen isjecel. Allafa Allahu, alla isu dhoweeyey o isu dumay, bayna quluubihim, quluubtoodii buu alla isu dhoweeyey, bilislaami, islaamku isugu dumay. Wandafaat alxuruubu, dagaaladii baa damay, allatii baynahum dhexdooda ahayd. Wa salaxad waxaa wanaagsanaatay dunyaahum, adduunyadoodii. Kadalika saasoo kaleeta ayay baqiyatu qabaa'ili, kadalika saasoo kale ayay salaxad u wanaagsanaatay dheh. Kadalika saasoo kaleeta ayay salaxad u wanaagsanaatay baqiyatu qabaa'il alcarabi, carab qabaaisheedii kale, wixii ree Ansaar iyo ka soo baxsan, Ansaar ka baxsan, Aws iyo Khasraj ka baxsan. Lamaa dakhaluu markay soo galeen fi lislaami, islaamka markay soo galeen ayaa salaxad wanaagsanaatay. Lamaa salaxad markay soo galeen. Kadalika saasoo kale ayay baqiyatu qabaa'il alcarabi, carab qabaaisheediina, lamaa dakhaluu fi lislaami, islaamka markay soo galeen ayay salaxad wanaagsanaatay dunyaahum, adduunyadoodii. Lamaa salaxa markuu wanaagsanaaday diinuhum, diinkoodii, oo waaminuu ay ka badbaadeen, waaminuu ay ka nabadgaleen calaa dimaa'ihim, dhiigyaalkoodii. Waaminuu ay ka badbaadeen alaa dima waaminuu ay u badbaadeen calaa dimaa'ihim, dhiigyaalkoodii, wa amwaalihim, xoolahoodii ay u badbaadeen. Oo wasaaruu ay ahaadeen yasiiruuna kuwa socda fi lardi, ardada dusheeda, aaminiina, kuwa aaminiin ah, kuwa Aamina iyagoo ah ardada dusheeda ay ku socdeen. Wa saara alcarabiyu, kii carabiga ahaa wuxuu ahaaday yalqaa kii la kulma alcarabiya alaakhir, carabiga kale, min ayi qabiilatin, qabiilo kasta oo uu yahayba, oo falaa yacrudu lahu bisuu'in, falaa yacradu uma banbaxaynin lahu isaga bisuu'in xumaan, bal saadat almaxabatu calayhim. Marka meesha qabaaishan carbo waxay ahaayeen kuwa coloo islaayo isbadbaadinin bay ahaayeen. Islaamkii markii la qaatay oo muslimiin la noqday oo nabigii la rumeeyey oo diintii maaragtay lagu maaragtay la rumeeyey ayay sidan tada noqdeen. Wa saara alcarabiyu wuxuu noqday yalqaa kii la kulmay alcarabiya alaakhir, carabiga kale, min ayi qabiilatin, qabiilo kasta uu yahay, falaa yacridu uma banbaxayo lahu isaga bisuu'in, kaa kale ee carabiga ee la kulmay uma banbaxayo. Bal saadat waxaa faaftay almaxabatu, maxabadii baa baynahum dhexdooda faaftay. Isjacaylka ay isjeclaayeen ee diinta daraaddeed ay isku jeclaadeen ayaa dhexdooda gaadho oo baahday. Ta'aakhow way walaaloobeen fii diin illaahi, ilaahay diintiisii caza wajalla bay ku walaaloobeen. Wa qowluhu nabiga, wa qowluhu ilaahay qowlkiisa, ina aladiina faraquu diinahum wakaanuu shiican lasta minhum uu yidhi, haadihi tanu baraa'atun min aladiina faraquu diinahum. Haadihi tantada baraa'atun weeye bari noqosho, min aladiina kuwii laga bari noqdo, faraquu kala geeyey diinahum diintoodii, oo wa kaanuu ahaadeen shiican koox koox noqdeen, ay axzaaba noqdeen, koox xisbiya noqdeen. Lianna almadluuba sida la rabo an yakuuna addiinu waaxidan, Diinku inuu hal mid keliya ahaadaa la rabay oo islaamka keliya uu ahaado. Wa an yakuuna naas dadku inay ahaadaan jamaacatan mid kuwa ku midaysan, jamaacatan jamaaca inay noqdaan waaxidatan oo keliyata cala diini diinka ku midaysan. Diinku inuu mid keliya noqdaa la rabay ee diimo badan ayna meesha joogin. Dadkana waxaa laga rabay inay noqdaan hal koox oo keliyatoo diinkaas ku urursan baa la rabay. Lianna almadluuba waxaa weeye an yakuuna diinu diinku inuu ahaado waaxidan mid keliyat, wa an yakuuna annaas dadku inay ahaadaan jamaacatan waaxidatan hal jamaaca inay dadkuna noqdaan. An yakuuna annaas dadku inay noqdaan jamaacatan waaxidatanoo cala diini diinka korkiisa ku sugan. Haadaa kaas huwa isagu alladii kii weeye amara allahu bihi alla uu amray subxaanahu wa tacaala. Faman kaana kadalika qofkii sidaa ahaada ya rasuulka Ilaahay raaca, qur-aanka qabsada, sunnada nabiga qabsada, faman qofkii kaana ahaaday kadalika sidaa, faarasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam yuwaaliihi kii jecel weeyaan. Farasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam yuwaaliihi kee jeclaanhaya weeye. Oo rasuulku wuxuu kugu jeclaani inaad Ilahay kitaabkiisa qabsato, sunnadiisa aad qabsato ayuu kugu jeclaani. Waa kow. Wa huwa nabiguna waliyuhu gargaarihiisa weeye, nabigu gargaaraha ku noqonaya wa. Amaa man faraqa qofkii kala geeya diinahu diintiisa qofkii kala geeya oo wabaqiya hadha cala nisaaci ku hadha muran, wabaqiya hadha oo calaa amriljaahiliyati ku hadha, farasuulu rasuulku sala allahu alayh wasalam barii'un minhu beri buu ka yahay. Rasuulka Ilaahay waa ka beri noqonaya qofkii ku baaqi noqda muran. Oo Ilaahay muxuu yihi? Fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi. Haddaad diidda inaad Ilahay kitaabkiisa u noqoto oo doodaadii iyo waxaagii aad Ilahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa inaad kusoo xalliso aad diiddo, ya ood ku baaqi ahaato muran un iyo indhacadayn un aad meeshan la soo taagnaato oo aadan doonayninba xaqba inaad gaadho, aadan doonaynin aniga anaa codkayga iyo sida anigu doonahayo un umuurta ha noqoto aad halkaa aad ku adkaysato. He ha wuxuu yihi amaa man faraqa qof kale diinahu diinta wa baqiya cala alnisaaci ku baaqi noqda, wa baqiya calaa amri jaahiliyati ku baaqi noqda amarkii jaahiliga, farasuulu rasuulku sala allahu alay wasalam barii'un minhu beri buu ka yahay, beri buu ka yahay. Rasuulka Ilaahay waa ka beri noqonayaayo waxba muxuu ahaa kuma uu faraya. Ilahay waa ka beryahay qofka isagaa, waa ka beryahay rasuulka Ilahay waa ka beryahay qofka isaga ah, lianna wuxuu diiday wixii Ilaahay uu kula teliyey, rasuulkiisu uu kula teliyey ayuu diiday. Marka saas darteed wuxuu ahaan hayaa qof oo maaragtay rasuulka Ilaahay uu beri ka yahay, Ilaahay uu beri ka yahay, markaa gaalnimo iyo dhankaa u jahaysay buu noqon hayaa. Marka cashirku wuu badan yahay, inta hadhay ma dhamayn karna, halkaas ku joojinayna. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Cala nabiyina.